Stress waa gabadha waxaa
Diyadeedaan bixinayna. Gabadhaan Soomaali waxay u jeedaa inay soo fadhiisatay dumaashidii. Aniga waa wataa in lala guursado, waa ka xumahay. Faarax ciinkii meeshuu rababa qabiil ha ka ahaaday.
Yeelima ayaan la ceer ayaa hore tiri gabar Saleebaanay naga guursadeen. Aniga doodaan ka qabaa, faaraa idinka yimid faar suma wallahi gabadhii lagu aamini karo. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhii lagu aamini karo.
Gabadhaas ha keeni, gabadhaas ha keeni, gabadhaas aniga.
Maya, gabdhaha Saleebaan nilisiiyey xitaa aniga waaba naxsanahay dadkaa qadada quraacda laga hoorayay.
Saleebaana dagaal ceer u raadinayso ee adiga muudgal.
In adeeray macaan may runta idiin sheegaan Raxma ka tariino qada iyo quraacan iliga laaya. Maxkamadaa noo ballan ah caawa.
Ugu shaqaystaa taa eberkiisa.
Yaa igu shaqaysta? Anigu wiil xora oo reexaji Saleebaan oo madaxweynihii Saleebaan ah qolka falaqa u joogaahe.
Madaxweyne.
Maxaa qaldan?
Madaxweyne saa uma hadlee, reer Xaaji Saleebaan sharaftooda ku ciyaaraysa.
Hadda waayi haddaa ayaalo gabdhaha si fiican wax u sii idin dhaho masan Saleebaana waa lagugu shaqaystaa. Ma ii keenta? Yaa igu shaqaysta aniga? Ma Gurcoona igu shaqaysta? Gurcoon waa nin ceero ayaan laa.
Saleebaan oo laandheera oo laandheera laandheera dhalaya oo sharaf leh inuu meesha soo fadhiista kelimadaas horta.
Mid idin qoro salaax ayaa rabtiin oo idin ceero curadkiyaa tihidiin, curad aana aqli laheenaa tihidiin aadin leeyahay. Aniga runta igu imaw, anima idin qoro salaaxayo.
Runta sheeg wallahi, runta sheeg saaxiib wallahi.
Waxay rabaan mid Saleebaana oo socod la caayay rabaan oo laandheeraa tahay la yidhaahdo. War aniga wallaahi waxaas ma aqaano iyo bilaahi tolaan nacamlayna ma aqaano. Waxa u heshiideyna qaarkiina aa iskugu shushubataan waxaa waa naceebka sacdana hadda idiin sheegayay. Ana runtaa idiin sheegay, haddii Sacad la falanqeyna falanqeyna, haddii Saleebaan la falanqeynayo falanqeyna, haddii ceer la falanqeynayo falanqeyna.
Hadda maxaa Sacad meesha keenay?
Wax iga kiin gala mala aniga.
Cadaade Gurceela meesha maxaa ka soo baxay?
Horta mid aan horta Katarina.
Maya, adiga waxa fiiri, hadda haddaan Sacad wax ka sheegi lahaa waxaa dhihi lahayd masashaa waa laandheere, laakiin markaa ceyr runta u sheego waa lagu gataad in leedahay.
In lagu soo dirsaday oo shaqaalaha taadaa is cadaysay.
Mr. Shah maxaa ugu qaylinaya?
Hadalku maayo.
Qolka reer Maxamedka loo wadaa gabadha, qolka reer Maxamedka yarka.
Qolka reer Maxamedka ha la geeyo. Ani maxaa lagu haystaa? Ani qol ayaan la joogaa.
Adeerkeena haddii loo geeyay horta sugaan gabadha kuu sheegay, gabadha markay qolka tagto nin lay ka dacwoonay, naagna ninay jeceshahay u masayrtaa, ninka way u masayrtay, gabadha way qurux badan tahay.
Dhibay ma ka ballaariyaa?
Raxmay, laba kelma ma ku niraanaa in adeero?
Ka balaari ninka maxay hadda gabadhaas?
Waxay sheegatay baahi oo gabadhu waxay sheegatay dhibaato oo gabadhu waxay sheegatay tarxumo oo gabadhu muddo 2 sana in lagu dhaweeday dhibaatay sheegatay shalay.
Meeshay ka sheegatay xaggee aheed? Midaakale ninaa wax ka sheeganayna jirto.
Baahi
Laba kuwa idinka habeen maalin soo oynayo asilciseen meel yeela walaal, dad kale u tubaraacina kuwa habeen maalin oynayo meel yeela.
Inaad dhegeyso, ani dhiig la'aan miye. Fiidiyaasha dhiiqada ah kitaabka jaamaca kana ugu fiicnayaan soo qaatay. Inta dhiiqada taleefonkaa kale hadda oo life uga jira ku jiraa. Ilaahay u dheh.
Ninka la yidhaha Gurceelow shalay markay guriga jajabinaysay anoona qadayn oo quraacan oo cashayn buu intuu soo dharkay buu soo ag seexda ma lahayd. Ma diri duruuf iyo dan walba iyo ciddaydii baan uga soo go'ay wiilka.
5 sano uu silcinaya tir abbaaya shaati ha u gelin gabar habar gelin 5 sano.
5 sano uu silcinayay oo wax walba igu samaynaya igu kordubanaya ma tiri.
Naag la qabo oo naag kale gurigeeda lagu dhex isticmaalayo weligaa ma taariikhda ma dhacday? Naag la qabo oo gurigeeda naag kale
Ma dhicin. Ilaah hay maqashiin, shalaa maqlaa, ilaah mar labaad hay maqashiin, shalaa maqlaa, ilaah hay maqashiin.
Meelaha qaarkood niyo.
Haye Gurceela, marka ma dhamaysateen isku jijiibiskii?
Waa dhamaysanaa wallahi, waa dhamaysanaa.
Ninba horta gabaru nin markay kasoo dacwoonayso been iyo runba waa isku dartaa. Gabadhaas haddii maanta guri fool xun ay jajabin lahayd, warkay sheegta waa aamini lahaa. Muraayadahaas iyo sariirtaas iyo quruxdaas ay jajabinayso horta waxa dhigay waa nin. Gabadhaas hadday madow iyo foolxumo ay ka muuqan lahayd oo cidaha qaar ka muuqdo, horta waxaan dhihi lahaa gabadhaas waa la silciyey. Gabadhaas qurux iyo wanaag iyo labis
Raxmo waxay Joodari, hal joodari baan kula seexan jiray tiri.
Aa horta ka muuqdo.
Maya, hal joodari baan kula seexan jiray laakiin ogow.
Gurceelow. Gabadhaas waxay hadda hadashay hadalkeeda muhiimadda dad macaayin dad maaflagaadeen ana hadalkeedan qaadana mogta. Waxay tiri meeshaas ninkaas inaa aniga uu naag la igu qabo mar oo madaxaygaga siiyo haddaan la iisoo jawaabin, weliba cidda ceer oo weliba ree ayaan lay fartiin u dirtay, haddaan la iisoo jawaabin qolka daahiran tagaa in adeer muu qoro madaxaygu iiga qaada, intaasaan rabaa ay tiri. Gabadhaas oo gabar qurux ka muuqato, waa gabar masayrsan, waa gabar aan qabi jirnay. Naagna ninkay jeceshahay u masayrtaa walaal. Tubaraac haddii taas laga dhigaayana, inta naag bahdilan oo joogto oo oynayso oo meelaha taagan biciday ka dhasheen. Weligeed horena looma sheegin taariikhyan, haddana lama sheegayo nin raa nin cayra iska daa wax kale aa gabar silciyey.
Gabadha waxay tiri sariirteeda naag kale inta kala keensadaa lagu habeeyaa ayadoo qadeen.
Bilaa hadda
Ilaahay baa kugu dhaarshay. War waxa gudnimada noocaasa waa maxay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Ayadoona quraacan oo qadeen aan naa kale sariirteeda inta la keenaya. Waxaa dhaqan xumada ayaa loo inta ka keentay.
Kale iska daaya, adaa samaysid you.
In ragu u yahay afaraa loo baneeyey.
Afaraa Ilaahay u baneeyay, laakiin caloosha ha buuxiyo ayadoo baahanoo naa kaleeta keenan. Waa maxay? Waxaa waaye kan shooyaa la yidhaha, shooteem baa la yidhaha, shooteem gurigeedaa shooteem lagu sameeyey adeer.
U gaartay ninka afar inuu noo kala keensado.
Ceeb weeye waxyaabaha noocaasoo kalea. Dhaqan Habargidirna ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha, dhaqan Muslimna ma aha.
Gabdhaha la ceejinaya iyo gabdhaha la gubaya dhaqana miya?
Gurgurceelo dadkan ee kale aamusa.
Adkaatay oo fogaatay. Annaka meesha ma gabar lagu ceejaya falanqeynayna markii Gurceel waxaa dhacay. Dooda yaa laga bixin, dooda lagu soo laabto.
Intaas ayay iskugu gaar maanta dhan cidaa usu baraacis intaas ay.
War ina adeera gacalay, dooda ku soo laabo. Anigu wax lama gubin, wax lama ceejin, aniga Masarshaa baa la yidhaahay.
Maxaad wiil qaladkiisa noogu qaaday?
Raxma muud naga gala ina adeeray macaanay. Saleebaan, haddaad ina eeda rabto oo qol soo furo, qolkaan falanqa kalaa ka socotee.
Baahi moo sheegay, baahi mee sheegatay? Fiirood fiidooga daawo, waa baahana, waa dhibanaha, wax xalay siimay dhahdo.
Maanta waa ceebuunaa leeyahay.
Dhibkaasay leedahay markii Saleebaan iyo caayar ku dhacaan.
Waryaa Gurceel.
Sug, awood waa caadi waay. Gurceel marxuum baa la soo qoraa, dhib male. Ninka waalna waa la soo qoraa. Kaadi wallaahi oo bila horta cayr waa ceebownay. Haddii maanta ninkii reer Maxamedka qolkiisa la geenaayo.
Marka awoobiriq maxaa noogu wacee?
Waa waxa leeyahay awow, maanta saasaa dhacdaa leeyahay. Sug, wallahi waa waxa islaantan ma seexan.
Qofka u horreeya miyaa gabadha baahi ma sheegan bay kuwa meelaha ka
Awow, waxaa ku 3000 oo qof ku daawanaysa.
Hadda wiil guriga la
Awow, maanta waxaa dhaca mataqaan? Awow, awow, maqle awow, awow, ma maqlaysaa? Ha, hadda waxaana taxi wadaa, balaayada habar caddaan wadaa. Sug, maanta qofaan wacaa ii kaadi, wallaahana saan ku seexanayna. Sug, maanta ceebta dhacday, wallaahi oo bilaa waxaan wacaya wax meesha horta gabadha lambarkeeda halkaan ugu seexday.
Daahir Cali soo wac, Daahir Cali soo wac, Daahir Cali.
Eeda Tooxow, war Tooxow lambar ma ka eedaa?
Tooxow aan ka hayaa lambar inaan
Aslan wax asagaa la joogay.
Ina adeero Tooxow noo wac, tol iyo qaraaba haddaan.
Riixa wallaahi bilaa hadda tuuxu u sheegtaan.
Dadka la iska dhaaf caloosh ka hadlaaye.
Tooxow aan wacaya, isug. Aawo niyo, hadda niyo gabadha xala lambarkeeda waa seef garaystay.
Wallaahi fuustu nagu soo riixi doonaa.
Yaa igala baxay gabadha lambarkeeda?
Wallaahi.
Yaa igala baxa? Xala waa seef garaystay, WhatsAppka xataa waa iskala hadalneen. Maxaa qaldan? Ma meeshaan kala hadlo? Xala gabadha way soo wacday, moogta waxay tiri mataqaan, dumaashi qalbada ay xanuunta, alla gabdhaha ma reexaan gubsana, alla gabdhaha ma reexaan sharaf badana ayeeyaashay. Waxay tiri mataqaan, dumaashi ayeeynimadii xataa way hilmaantay, dumaashi, dumaashi. Markaasaa iradaa, haye, maxaa dhacay? Markaasay tiri, walaal u macaan oo tolaa tihiin, dumaashigeena waa taa qaali oon jecelahay. Bal la hadal gobonimada gabdhaha Mareexaan ay leeyihin ka war. Nin la leeyahay ka war, gurigii naagta uu ku qaba naag kale ku dhex habeenaya ka war, oo naag kale keensanaya. Anigaan Gurceela wejigaan xunkaa naagaa baby tiraa ka war, maanta dhan itiraada wejigaan xunkaa, wax xunkaa kaartada ah waa kana. Sug, ugu way soo wacay, sug, haddaan waa ka jaraya.
Gurceel daraamo miiran waa wallaahi bilaahi daraamo.
Ninka u gaartay rageed waa aytay asaga.
Awow, awow, maqlay? Speakerka gelinaa dad 3000 ku daawanaysa, maqlay awow?
Biriq dheh.
Awow macaana, gabar Mareexaana oo Xamar joogto, wiil caayir ah oo reer Maxamuud Qurbaca oo aniga aan isku magacaa nahay, gabadhii wow dilay, ma fahantay? Gabadhii 5 sano uu qabaa, si u garaacaya gabadhii stress way barartay. Qolkayga imaad horta, qolkayga imaad, qolkayga soo fuul, qolkayga hadda soo fuul. Fiiri awowyaashaasa ii qiimeynaya, fiiri, waa Mareexaan, waa duradii Daarood, waa curadkii Daarood, si uu ii qiimeynaya. Fiiri awowgey, wiil la dhalaa aniga ah oo Mareexaan ay dhaleen oo reer Xasan Dhuux dhashoodii aniga ah, fiiri si uu ii qadarinaya, fiiri, waa awowga iga weyn. Maanta garta waxay noqonaysaa.
Duceelo, wax yar sug, sug bal. Ninka waxaan weydiinayaa, waay hadduu lacag haysto oo guriga naagta u keenay, muni naagta guri kale u
Guriga naag kaloo ku dhex cunay, wax la qaranaya ma jirto.
Ah, bal guri kale muu naagta u ijaar? Maxaa guriga naagta u keenay asaga?
Maalinta naagaa qabta gurigeeda kawar haddaa naag kale ku dhex cuntid.
Waxaas waa ceeb.
Hotel kale.
Hotelka.
Ka sheekeynine guriga laga sheekeeyo, wax kala falaqeynayo.
Ah, wallaahi oo bilaa maanta ceebaa dhacday, awow ii soo
Maya qolo wiilka maadaama ay arkeen gabdhihii in gabadhii inay uxisata waa isu soo wada qorayan inuu bartay rabaana daa. Waa baraynaa gabadhii rabta, waa baraynaa, caadi waa.
Waa ceebaa dhacday.
Taas oo horar ku egyaa rab inuu barta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hadda soo saaray.
Dadka hadda guriga ka sheekeynaya guud inuu damsiya laga yaabo maanta dab shiday, mid kale inay falaqeeyaan.
Asagaaba cabsi cabsi
Naagtaan rabinin ma falanqaysteen.
Maxaa la rabaa hadda? Ninka hadduu naagta guri u dhisi lahaa oo guri kale siin lahaa, okay, hadda afar baa Laakiin gurigeeda
Gurigeeda horta number one.
Guri baahiya ku jirtaa in loo dhisay rabtaa, waana ku qaadanaynaa, waa idin dhisaynaa wiilka.
Laakiin gurigeeda maxaa keena marka? Gurigeeda maxaa keena? Ninka hadduu nin rageed yahay, waa inuu guri kale gabadha u dejiyaa.
Ilaah baan kugu dhaashay, gabadhaas fiirday, gabadhaas gurigeeda naag kale lagu cunaayo.
Wiilka fiyo dhuuba ee Gurceelo, adigana waa ogtahay, ilaaha ku dhaartay waa.
Ma baahanaha ma dhihin, waali idila ma dhihin, waali dhibaateeye ma dhihin, hadda soo
Absolutely.
Qofka markuu ku dhaho waa baahana, wax baahi mana isiin, waa baahanaa, intaas wax ma cunin, baahiyaa ii dilay, wuu idjuweeyey, waa caadi.
Gurigeeda naagkan lagu wasay.
Lagulama jiraa saaxiib, naagna ma lagu dul qabaa.
Naagta la wasmaa marka adiga.
Ana usoo
Naagta guursada, naag guursada.
Qofka ayaa maanta TikTok ku jira iskaga baxo. Maanta runta sheegaya, qofka ayaa lacag oo maanta TikTok ku jira iskaga baxo. TikTok waa marka hore naf maan ku ahayn, dad waxaan ahayn marka hore iska dabacasho, dad isku dhegan, dad sharaf lamaan ahayn marka hore. Laakiin maanta qofka aniga Maxamed Daahir Calasow waxaa la geeyaa gabar wiil cayra oo silciyey, 5 sano u garaacay, madaxeeda uu ka haysto, baahi oo u dilay, guriga gaas biyaa oolin, intay 5 sano ku qaadanay, maanta waxba aan haysan. Qof kastoo cayra maanta meeshaan iskaga baxo, qof kastoo cayra maanta meeshaan iskaga baxo. Runta rabnaa mise been rabnaa? Maanta cayr waa jabnay, Daahir Calasow uu balansan yahay. Haddaan wacaya dadka oo dhan, haddaan wacaya dadka oo dhan, haddaan wacaya kulligood lambarada wacaya. Waxaan rabaa runta in la isku sheego. Ceebtii adduunka maanta meesha taagan in maanta gabar 5 sano aan qabnay, guriga waxay cunto weysay, banaanka maanta lasoo dhigo, gurigeeda naag kale lagu isticmaalo iyadoo degan, ha naagtii la qabay gurigeeda ayaa naag kale la keensaday. Dhaqanka noocaasa ma dhaqan cayra, dhaqanka noocaasa ma dhaqan cayra, dhaqanka noocaasa ma dhaqan reer Maxamed Kubaxa yaa meel dhaqanka noocaasa wanaagsan yahay maaliga, dhaqan wanaagsan yahay dhaqankaas oo kale ilma adeer. Soo saarna wajiga maxay soo dalbanaysaa? Dhaqanka noocaasa ma dhaqan fiican yahay. Ceebtii adduunka ayaa maanta meesha taal. Walaalayaal, runtaas u sheegnaa mise been? Daahir Calasow qolkiisa ayaa la geenaya gabadha Mariixaan, gabadha Mariixaan Daahir Calasow qolkiisa la geenaya. Wiilka ayaa lacag ku Maxamed Kubaxa leeyahay hay beer saa 5 sano muxuu ku sameeyey? Guriga lagu qabo naag kale yimid. Waa ceebta ugu xun. Naag maanta waa diyaar ku guriga lagu qabay xiraha ay ku ahayd, guriga lagu qabay xiraha ay ku ahayd. Gabadhii rabaa, gabadhii horta haliisoo gabadhii u baahan, gabadhii haddii joogto haliigu sheegay, gabadhii haliigu sheegay, gabadhaas haddii joogto qof walba haliigu sheegay. Waxaan rabaa gabadha madaxeeda inaan haddaan la biiro karin, haddaan la sharfi karin, madaxeeda inaan siinaa. Wax meeshaan gabadha ma jirto. Gabadha haliigu sheegay, gabadha haliigu sheegay. Qof kasta waa yaqaan. Waxaa ku qoran familka suuraha ugu qoran, familka suuraha la yidhahda igu sheegay. Dhaqanka noocan dhaqan habeenkii maaha, dhaqan hawiye maaha, dhaqan reer maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Dhaqanka waa dhaqanka meesha ugu xun ku sharaf maayo. Dhaqanka sharaf maaha, waxaan waa dulinimo meesha ugu dambaysa in gabadha qabtid guriga aad ku qabtid gabadha kale aad ku dhex isticmaashay, inaad gabadha kale dhex keentid. Dhaqan maahan, cayb maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha. Gabadh aad qabtid inaad gurigeeda naag kale aad keentid. Master Shaah bisan baahan, qof kale baahan, Master Shaah bisan baahan, aniga qof kale baahan. Master Shaah qofka yahay soo qabsado. Master Shaah iyo qofka soo qabsado. Master Shaah anaga dumar Moderatorka full aan ku saara inaad inoo soo qabo.
Hoose joogtaa leeyahay.
Full moderator aan ku saaraya, sug markaa aragtid gabadha soo
Dumaashi Bilan, Dumaashi Bilan ee kor imaw ama gastiga soo gala ama wax soo dirso dumaashi.
Gabadha magaceedaan gabadha.
Wallaahi Bilaa tolaa gabar dumaashideena inaan saciil mudanin, inaan agaaj sariirteedana naag kale inta la keeno shooteem lagula isticmaalin, waxaasoo kale mamnuuc weeye.
Fiiri, waa fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka Galmudug madaxweynaha ka ata, wiil reer Xaaji Salamaan baar qabaata. Maanta dad aad laf uga baahan tahay ma jirto.
Ilaah baa kaa taxadar. Abtiyaashaana waa Duduble, xagga dhig. Runtaa kuu sheegaya, gabar aad qabtid adoo nin Habar Gidira ma ku fakari lahayd gurigaad ku qabta naa kale inaad ku dhex habaysatid, Mr.